Tartanka orodada oo masaafo ahaan dhammaa 5 kilomitir oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Dahabshiil Group, ayaa waxaa ka qayb qaatay 30 orodyahan oo isugu jira hablo iyo inamo, waxaana qayb ka ahaa bahda warbaahinta Somaliland. Waxaana kaalinta koowaad tartankani galay Cabdirasaaq Maxamuud Cilmi, halka dhinaca gabdhahana ay gashay orodyahanad Xamda. Tartankani ayaa lagu kala guulaysanayay abaalmarino kala duwan oo ay ku jiraan bilado. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyihii hore xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo Suldaan Xasan oo ah muwaadin Somalilandara ahna shaqsigii lahaa fekerka orodkani in la hirgeliyo, ulana yimi shirkadda Dahabshiil iyo wasaaradda ciyaaraha. Waxaanuu ku nool yahay dalka Sweden, isagoona ka mid ah xulka orodada ee dalkaasi. Waxaana ku wehelinayay tababaraha xulka orodada wadanka Sweden, Mister Wolef.
Sharafay noo tahay maanta inaan qabanno tartankii 5ta kilomitir aan Hargeysa caasimadda ku qabannay, taasay ordayeen 30 orodyahan iyo 10-ka saxaafadda iyo hablahoo 10 haayeen. Maantana sharaf gooniya noo tahay in dhallinyarada saa loo dhiirigeliyo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Suldaan Xasan oo aad u soo qabaqaabiyey orodkan 5ta kilomitir ah iyo tababaraha orodka Sweden oo isna la socday Xasan.
Farxad bay tahay inaan kusoo noqdo waddankii, iyadoo maxay tahay shirkadda Dahabshiil, wasaaradda isboortiga ay fikrad aan wado ahaa tartan dhalinyarada aan u qabanno ay si fiican meel kaalin aad u dheer ay ka gaadheen, si fiican iga caawiyeen. Aad baan idinku mahad celinaya Dahabshiil Group iyo wasaaradda isboortiga iyo ninka badiyey maantana waqtigiisa wuu eegay, saacadda wuu tusay GPS-ka, oo maxay tahay waa waqti caalamiya, world class weeye. Markaas 1 2 3-ga inamada iyo 1 2 3-ga hablahaba waxaan leeyahay hambalyo.
First of all, congratulations for the first winner of Hargeisa 5K race. Fantastic race, very fast in the beginning, downhill. Our car have no chance to follow, so it was a very, very fast race.
Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan oo ka socda shirkadda Dahabshiil Group ayaa isaguna goobta ka hadlay. Intaasi kadib bahda saxaafadda oo bilada la sudhay kuna qayb ka ahayd tartankani orodka ee 5ta kilomitir ayaa waxaa afkooda ku hadlay Khaalid Foodhaadhi oo ka dareen celiyey tartankani.
Runtii waxa uu ahaa orod ay dee warbaahintuna qayb ka ahayd, waxaanu ahaa runtii dhiirigelin. Annaguna waxaanu dhiirigelina in ciyaaraha noocana la dhiirigeliyo.
Wasiirka ciyaaraha Somaliland oo gabagabadii munaasabadani ka hadlay ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Maanta oo halkan farxad inoo ah in orodkii 5ta kilomitir ahaa ee aynu ayaamahanba sugaynay uu si wanaagsan inoogu qabsoomay oo usoo dhammaaday. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa qoladii soo qabanqaabisay ee tababaraha Isuudhan iyo Suldaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Dahabshiil Group iyo Cabdiraxmaan oo hogaaminayo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo iyana orodka ka soo qayb gashay iyo inaan intii ka soo shaqaysay guddiga qabanqaabada iyo guddoomiyaha Cusmaano, waa kan halkan uu joogaa.
Tartankani ayaa waxaa guulaystay lix orodyahan, kuwaasi oo labada u horreeyey ay heleen min $700, halka kaalinta labaad iyo saddexaadna ay heleen abaalmarino bilad iyo $500 kuwaasi oo dhammaantood ay bixinaysay shirkadda Dahabshiil Group. Haddaba tartamayaashii ku kala guulaystay dhinaca hablaha iyo wiilasha ee kaalinta koowaad galay ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta.
Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waxaan ku guulaystay maanta 5tii kilomitir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tababarahayga halka ay soo gaarsiiyey maanta, Jaamac Aadan Jaamac Karaaciin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo iyadana qabanqaabisay orodkan.
Dareenkaygu walaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama aan kaalinta koowaad galay.
Waxaan xaggan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha oo jecel mar walba inay dhalinyarada dhiirigeliso, iyo waxaan xaggan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii igu howlgashay inaan tartankan si fiican usoo galo.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.